Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saacadihii u dambeeyay waxaad baraha bulshada u haystay sawirkan aad u jeedaan. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa ama bartiisa TikTok uu kusoo gala Taliya MBM, balse muuqaalo la sheegay inuu isagu yahay, hase ahaatee markii dambe la ogaaday inuusan isaga ahayn, ayaa baraha bulshada haystay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Haddaba ninkan aad u jeedaan waxaa is-shabahaan ama ay isku egyihiin Taliya MBM, laakiin dad badan ayaa baraha bulshada ku faafinaya muuqaalo anshax xumo ah, sidoo kaleetana ay dusha u saarayeen ninkan dhalinyarada ah. Ugu dambeyntii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u istaagay, waxayna bilaabeen inay sameeyaan baaritaan dheeri oo ku aadan sidii ninkan loo badbaadin lahaa ama loo ilaalin lahaa sharafkiisa iyo cabdigiisa. Waxaa jira dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan aaladan TikTok ah, oo ku nool dalka dibadiisa, xifaaltan dhinaca markaasi TikTok ka dhexeeya. Qaarkood ayaa isku dayay in qofba qofka kale uu raadiyo ceebihiisa midka ugu xun oo uu rabo inuu markaasi qofkan ku sumcad dilo. Taliya MBA ninkan shabaha ayaa muuqaaladiisa marmar ka dambeeya aada baraha bulshada la iskugu diray, sida aaladda Telegramka, Snapchatka, TikToka, meel walbo markaasi Soomaalidu ay ku xiriirto, iyadoo dadka qaarkood ay aamineen inuu isagu yahay. Laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah ayaa waxa ay ka shaqaysiiyeen maskaxdooda, waxa ayna yidhaahdeen waxaynu sugi doonaa waxa dib ka imaan doona, oo ah waxay Soomaali hore ugu mahmahday hubsiima hal ayaa la siistaa, oo dee Soomaali been kuma mahmahda, inta badan mahmahdoodana waa mahmaha jira. Dad badan oo Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarada iyagana TikTok caanka ugu horeeyo Ayub Carlo ninkay yiraahdaan iyo sidoo kaleetaba Qalam, ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay aada uga murgeysnaayeen saacadihii hore markay arkeen muuqaalkaasi, laakiin ay sugayeen xaqiiqda dhabta ah oo aysan ku xugmin karin ninkan dhalinyarada ah inuu isagu yahay iyo inuu jiri karo qof kale. Laakiin ugu dambeyntii dhalinyaro la yirahdo Somali Star oo markaasi Snapchatka caanka ah ayaa baaritaan dheeraad oo ay sameeyeen oo saacado badan qaatay waxa ay kusoo bandhigeen xaqiiqda ah in ninkan uu yahay ninka muuqaaladiisa baraha bulshada haystay, laakiin loo maleynayay inuu yahay Taliya MBM ninka dhalinyarada ay yiraahdaan. Waxayna Somali Star noqdeen dhalinyaro markaasi door muuqda ka qaatay sidii ay ninkan u ilaalin lahaayeen sharafkiisa iyo cirdigiisa, oo ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka noqon doonin in nin ajnabi ah la barbardhigo nin Soomaaliya oo Muslim ah oo markaasi sumcad iyo sidoo kale sharaf ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu isla fiirin doonaa wax yaroo kooban muuqaalada Ayub Carlo ninka la yirahdo iyo sidoo kale taba Qalam oo ay markaasi ka wada hadlayaan sida ninkan loo dulmiyay. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa Qalam.
War cusub: been fakatay runimo gaadhan baad hore u maqli jirteene, beentan fakatay annagaa run gaadhsiinayna oo soo qabanay. Taliya MB, haddii aad rabta inaad u hiiliso dhammaanba dadka fikirka khaldan laga aaminsiiye aad taqaano, fiidiyogan u share garee xaqiiqada iyo reality-ga si ay u ogaadaan. Taliya MB o maanta dhiiggaaga ayaa la galay, waana dareemayaa xaalad kasta oo aad dareemayso, laakiin waxay guulaysan lahaayeen kuwan beenta suuqa ku geliya maanta dhiiggaaga inay galaan isku dayay. Dadka Soomaaliyeed dad wada xun oo xumaanta isku raaca.
Muuqaalkaas waxa uu ahaa Qalam oo markaasi dhahaya waa inaan garab istaagnaa ninkan dhalinyarada ah, dadka doonaya inay sharafkiisa ku ciyaaraan waa inaan lawyer u qabanaa si uu helo cadaalad, isla mar ahaantaana uu sharcigu la tiigsado dadka raba inay sharafkiisa iyo cirdigiisa ay ku ciyaaraan. Haddana waxaanu eegi doonaa Ayuub oo markiisa isaguna ka hadlaya.
Weligay bini aadan sidaas iskugu eg ma arag, hase yeeshee Taliya MB waa nin aad u nasiib xun, sababtoo ah waxaa u ekaaday nin sida kale ah. Markii ninkaas dhallinyarada ah ee walaalkeen ah sharaftiisa iyo raganimadiisa iyo sumcaddiisa wallahi wuu badbaadshay. Taliya MB ma ahan ninkaas muuqaalkiisa luuqyada lagu wadaagay.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan filay inaad wada daawateen muuqaalkaas iyo sidoo kaletaba sawirada aad horey usoo aragteen. Haddaba maxaa ka run ah waxyaabaha markaasi aadka u haystay baraha bulshada ee ninkaasi lagu eedeynayay? Ma run baa mise waa been? Fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Please muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka.